Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa soo gaaray Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana gegida diyaaradaha ee Minneapolis St. Paul kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxayna sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin inuu soo gaaro xildhibaanka gobolka Minnesota. Xildhibaanka ayaa inta uu ku sugan yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa uu jaaliyadda la qaadan doonaa kulamo gooni gooni ah, kaasoo uga warrami doona xaaladda dalka, horumarka dowladdu ku tillaabsatay iyo weliba doorka qurbajoogtu ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay anagoo ah jaaliyadda degan ee gobolka Minnesota, isla markaasna ah labeenta degan ee gobolka Minnesota, maanta inaan si sharaf leh oo farxadi ku jirto usoo dhaweyno xildhibaankeenna Maxamed Axmed Berey oo nagu soo booqday, maalmahana nala joogi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si ay u kala warqaataan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan ee Minnesota. Insha Allah waxaan waqtiga oo aad u yar warkama badin doono. Waxaa joogo culummo, dad dhaqan ah iyo dhalinyaro iyo haween isugu jiro. Soo dhoweyntiisa si kooban ayaan ugu dhiibi doonaa microfonka si ay usoo dhoweeyaan haddii Ilaahay raalli noqdo. Marka ugu horeyso waxaan ku hormari doonaa insha Allah imaamka dhaqanka Mudulood ee degan gobolka Minnesota.
Alxamdulilah, ilaah mahadda le isugu kaaya keenay maanta goobtan garoonka weyn ee Minneapolis St. Paul, gobolka Minnesota, oo aan ku soo dhoweynayno xildhibaankeenna qaaliga, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, oo nooga yimid waddankeennii, noo wadana insha Allah xog fara badan. Insha Allah waa kala warbagan doonnaa. Intii soo ajiibtayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay idinkiis, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wakhtiga gaaban awgiis waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo culamaauddiinka oo joogaan iyo inta kaloo akhyaara.
Jaaliyadda Minnesota, sidii uu u sheegay imaamku, dad isku xiran oo walaalah oo wada shaqeeyaan nahay. Ku soo dhowow shacabkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaadii iyo jaaliyaddaadii, gacmo furan ku soo dhowow baan ku leenahay.
Maadaama xildhibaankeenna lagu tiriyay inuu yahay culimada, waxaa maanta nala jooga dhammaan culimada Soomaaliyeed ee ka howlgasha ama joogta masaajidda ee gobolka Minnesota.
Maanta waxaa ii farxada walaalkay, saaxiibkay, xildhibaankay inaan ku soo dhoweeyo ummaddan dhexdooda. Soo dhowow. Waad og tahay waxaan saaxiib nahay 30 sano wax ka badan, waan ka soo jabnay ninkan. Markaa saaxiib baan nahay. Waa nin caqli badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin daaciya, waa nin siyaasiya, waa nin maskax furan, waa nin ummaddu u baahan tahay weeye. Marka waxay ka muuqataa sida ummaddu ay ugu soo baxday, u soo dhoweynayso. Qalbigaasoo dhan baa kugu diyaara halkan. Wuu daalan yahay, waxaan leenahay hadal uu noo dambeeya. Fadal, soo dhowow.
Marka hore xildhibaan, alxamdu cala salaama, alxamdulilah cala salaama. Ilaaha nabad kuwa keena safarkaa dheer adoo nabadgeliya inaad ka soo degto maanta garoonka caalamiga ee Minneapolis St. Paul oo haddaan taagannahay, waan ku faraxsannahay. Teeda kale aad baa lagu sugayay. Dadkani waa bulshadii reer Minnesota, qaybo ka midoo labeentii xulkii weeyaan, qaybahoodii kala duwanaa. Marka waa meel lagaa jecel yahay, waa meel lagaa yaqaano, waa meel lagu sugayo. Warbixin badanna waan kala qaadan doonaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow carriga Maraykan, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis.
Ku soo dhowow Maraykan, Minnesota, Minneapolis. Waxaana ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed. Magac ka hooseyna looma yeelayo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, soo dhowaa baan ku leenahay. Ku soo dhowow meeshii dadkaagu degganaay. Dalkaagi waa mid kale, laakiin kan annagana waa degannahay xoogaa, waana Maraykanoowna qaarkayna. Marka ku soo dhowow, waadna la arki doontaa. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa xilli fiicanaad timid, xilli hawadu ay aad u fiican tahay oo aad ka heli doontaa timid insha Allaahu. Baraf badan iyo waxbaa la sheegaa meeshaan, laakiin isagoo barafka naga dhammaadaa Rabbi ku keenay. Ummaddaadaad u warrami doontaa, annaguna waa ku soo dhoweyhaynaa. Xiise badanaan kuu qabnaa, sababtu waxaa waaye waddankayna inaan ogaalka ahaanaan rabnaa. Dadkayna waaweynu weliba xaggow jiraa qalbigaynu ee inta ma jiryo.
Toorka aadaan u soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan ka xumahay inaad meeshaan noogu timid meel yaroo ciriiri ay tahay, dad airportkeenna aan joogi lahayn, tariya nambar 4 aan safa lahayn, laakiin hadda meeshaani waad u jeedaa say u taalla. Marka hanala yaabin maaragtay inaan dadku intaa ka badan, dad badanaa maaragtay guryaha lagu celin waaya, laakiin waxaad arki doontaa insha Allahu May 11 insha Allah.
Sheekhyadeeniyo joog inaan aniga hadlo ma ahayn, laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay Inuu yahay Maxamed Beerey nin aad iyo aad u wanaagsan uu yahay, maanta dhanna runtiina aniga qaali igu ah.
Waa idin wada salaama dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta xildhibaankeena Maxamed Axmed Beerey. Aad baan idiin salaamayaa. Xildhibaan, soo dhowow, kusoo dhowow jaaliyadan quruxda badan, Soomaali walaalo ah oo isjecel. Waad ka garan kartaaba hadda albaabka ugu horreeya baaba intaan kuugu imaanay, wixii ka dambeeyna way ka badnaan doonaan.
Xildhibaan Beerey ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay u sameeyeen, waxaana uu ku ammaanay dadaalka iyo doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka.
Runtii farxaday ii tahay maanta, waxay ii tahay maalin aad iyo aad runtii aan u xusuusan doono intaan noolahay. Dadkan sharafta badan, gaar ahaan labeentii reer Minnesota oo meeshaan isugu yimid, igu soo dhoweeyey halkan, aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Farxaddayda lama soo koobi karo. Wejiye runtii aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aadna runtii aan u aqaano, meelo dheer dheer la isla soo maray ayaan meeshaan kula kulmay. Si guud ayaan idinkugu mahad celinayaa, si gaara dadkii soo abaabulay oo runtii shaqadaa soo qabtayna waa ku mahadsan yihiin 100%. War iyo sheeko iyo kaftan iyo iswaraysi waa noo dambeeya haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku soo koobayaa warkeyga, waa mahadsantihiin.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.